Kulanti wacan daawadayaasheena qiimaha badan, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada goosgooskii koowaad ee laga soo bandhigay xalqadii 33aad ee taxanaha Hercai oo meel xiise maraya. Goosgooskan indhaba cadimaan dhacdooyinka lagu arkay waan halkan ku falanqeynayna. Qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa shabakada Filmfare Awards abaalmarinadii ay bixisay habeen dhexdaas, sidii loogu kala guuleystay ee lixda abaalmarin ugu waaweyn xidigaha ku guuleysteen ayaan halkan ku falanqeynaynaa. Marka hore aan ku bilowna goosgooska koowaad ee laga soo bandhigay xalqada 33aad ee taxanaha Hercai. Goosgooska ayaa ku bilaabanaya Miiraan iyo Rayan oo joogaan Istanbul, sidoo kaleetana bisha malabka halkaasi ku wada qaadanayeen jawi farxadeed, xilli Miiraan uu ka dalbanaya xaaskiisii inay gabar yar u dhasho oo isagu eg. Haddaba goosgooska waxaa lagu arkayaa Miiraan oo Rayaan la joogo, balse si dhuumasho ah waxaa ugu imaanaya Haaruun, wuxuuna Miiraan jaakadiisa jeebka u gelinaya warqad. Miiraan ayaa jaakadiisii baarayo si uu buug ugala soo baxo. Rayaan ayaa dhehayso, "Maxay tahay buugga aad la soo bixaysid? Wax aadan afka ka dhihi karin miyaad buugga kusoo qoratay? Oraahyo jaceyl ah oo aadan afka iiga sheegi karin miyaad buug kusoo qoratay oo rabtaa buugga inaad iiga akhrisa?" ayay leedahay. Waa hadal ay kula kaftamayso. Balse Miiraan intuusan u jawaabin, buuggii ayuu la soo baxayaa. Buuggii markuu la soo baxo, warqad ayaa la jirto. Warqadii ayaa dhulka ku dhacayso. Misena Miiraan warqadii ayuu soo qaadayaa, wuu akhrinayaa. Warqadana waxaa ku qoran sida tan: Haddii aad rabtid inaad ogaatid dhacdo walba oo dhacday, hore u dhacday, ama run walba oo kaa qarsoon iyo wax walba siday ku bilowdeen, dhibkan dhan oo dhan oo dhacay siduu ku bilowday, haddii aad rabtid inaad ogaatid iyo runta adiga kaa qarsoon oo noloshaadii hore ku saabsan haddii aad rabtid inaad ogaatid, waa inaad raadisaa hooyada sirhayaheedii. Qofkii hooyada sirhayaha u ahaa oo ay ku kalsooneed raadi ayaa la leeyahay. Warqadda noocaas ah ayaa Miiraan loo soo diray. Haaruun ayaana jaakada jeebkeeda u gelinaya. Warqadana wax sidaas ayaa ku qoran. Waxaa ku qoran: hooyada Dilshaah, qofkii sirhayaha u ahaa oo sirteeda ku qarsan jirtay misena ay ku kalsooneed raadi ayaa la leeyahay. Haddii aad doonaysid in aad ogaatid run walba oo kaa qarsoon, arrin walba xaqiiqadeedii inaad ogaatid haddaad rabtid, waa inaad baadigoobtaa hooyada qofkii sirhayaa u ahaa. Warqadda sidaas ayaa ku qoran. Haaruun ayaana jeebka jaakada Miiraan u gelinayay. Miiraanna markuu warqadda arka ayd ayuu u naxayaa. Wuxuu leeyahay, "Qof ayaa ina daba socdo." Rayaan ayuu la hadlayay Miiraan. Wuxuu leeyahay, "Qof ayaa ina daba socdo oo ilaa Istanbul aan ka imaanayna soo daba kacayay oona daba socdo, balse waa ballan inaan qofkaas raadiyo qofka uu yahay, waana soo saari doona," ayuu Miiraan leeyahay. Isagoo qaylinaya ayuu sidaas dhahayaa. Kadib waxaa lagu tusayaa Haaruun oo naxsan, misena meel ku dhuumanaya. Waxaad moodaa hadalka Miiraan inuu maqlay, misena kasoo cararay. Meel ayuuna ku dhuumanaya, sida qof neef kasoo foqda camal ayuu meel ku dhuumanaya oo Miiraan ayuu iska qarinaya. Kadib si lama filaan ah waxaa iskaga hor imaanayaan Haaruun oo inuu soo baxa raba. Miiraan iyo Rayaan oo isla socdaan ayaa Haaruun ka hor imaanaya. Ma in iska hor imaanaya. Haaruun markuu arko wuu naxa, balse wuxuu iska dhigaa qof aad u faraxsan oo iyaga ayuuba su-aal weydiinaya. Wuxuu leeyahay, "Inta maxaad ka sameynaysaan? Maxay tahay lama filankan? Inta maxaad ka sameynaysaan?" ayuu leeyahay. Miiraan ayaa se arrinta bedelaya oo kuleetiga ku dhigaya Haaruun inuu la dagaalan isku daya. Wuxuuna leeyahay, "Qofkan soo dabagalayo waa adiga miya?" ayuu dhahaya. "Qofka intaanoo dhanna soo daba socday eena daba socday waa adiga soo maahan?" ayuu leeyahay Miiraan. Sidaas ayuu dhahaya. Haaruun ayuuna ku dhahayaa xilli kuleetiga Haaruun uu ku dhagan yahay. Miiraan aad ayuu ugu qaylinaya, wuuna xanaaqsan yahay. Khalaas, goosgooska koowaad xalqada 33aad halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Waa goosgoos xiise leh, misena sir badan issoo furfuraya. Haaruun waxaa moodaa inuu Miiraan garab siinayo, sidoo kaleetana wadadii uu runta ku ogaan lahaa uu garab ku siinaya. Marka Haaruun Miiraan cadow kuma ahan, garab ayuu siinaya sida aan hadda ka fahmi karno. Mar walbana qofka warqadaha usoo dirayo waa isaga. Warqadii uu fariinta jaceylka ahayd Hasar, qofka Haaruun warqadaas qofka ku wareejiyay Hasar waa Haaruun oo Xaniifa ayuu usoo dhiibay. Sidoo kaleetana warqadaas Miiraan ayay soo gaartay. Miiraan wuxuu halkaas ku ogaaday in hooyadiis Dilshaah iyo Hasar isjeclaayeen. Haddana warqad kale ayuu Haaruun keenayaa. Marka Haaruun garab ayuu siinaya Miiraan. Marka qofka Haaruun uu yahay in la ogaado waa muhiim. Sababtuu garab u siinaya, ma walaalkiisa oo hooyadiis Dilshaah miyaa dhashay oo walaalo miyay yihiin? Arrimahaas oo dhan xalqadaha dambe ayaa lagu ogaan doonaa. Waa sirar isfurfuri doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, goosgooska koowaad ee laga soo bandhigay xalqada 33aad intaas ayuu ku dhammaaday, laakiin goosgooska labaad ayaa jiro, waxaana lasoo bandhigi doonaa Arbaca ama Khamiis ayaa lasoo bandhigi doonaa. Qodob kale waxaan ka hadlaynaa shabakada Filmfare Awards ayaa soo bandhigtay ama la qabtay 15-kii bishan Febraayo, habeenkii 15-kii ahayd, waxaana la guddoonsiiyey xidigaha Bollywoodka ama jilayaasha Bollywoodka abaalmarino kala duwan oo iyadoo loogu kala qaybiyey. Waxaana ku.
Waxaana halkan idinkugu soo bandhigaynaa lixda abaalmarin ugu waaweyn ee shabakada Filmfare Awards bixisay iyo xidigaha ku guuleysteen. Filimka Gully Boy ee la daawaday sanadkii 2019-ka iyo hogaamiye ka Ranveer Singh iyo Alia Bhatt ayaa abaalmarinadii ugu waaweynaa shabakada Filmfare Awards ee 2020-ka abaalmarineeda la bixiyey. Isaga ayaa ku guuleystay intii ugu badnaan, isaga ayaa la guddoonsiiyey. Waa filim u tartamay sanadkii hore bilada Oscarka ee daafaha caalamka caanka ka ah, balse kuma guuleysan biladaas Oscarka, laakiin wuu u tartamay liiska filimada lasoo xulay caalamka ayuu ka mid ahaa ee biladaas u tartamaan. Haddaba aan falanqeyno lixda abaalmarin ee ugu waaweyn iyo sida loogu kala guuleystay. Filimka ugu wanaagsan, shabakada Filmfare Awards waxay guddoonsiisay filimka Gully Boy ayay guddoonsiisay Best Film ayay guddoonsiisay abaalmarinta Best Film, filimka ugu wanaagsan 2019-ka, filimkii ugu fiicnaa Best Gully Boy ayaa ku guuleystay Filmfare Awards abaalmarinteedii, halka directorka ugu wanaagsan ama filim sameeye ama agaasimaha ugu wanaagsan ay noqotay gabadha filimada sameysay Zoya Akhtar. Zoya Akhtar ayaa ku qaadatay filimka Gully Boy Best Director Award ayay ku qaadatay, directorka ugu wanaagsan ama agaasimaha ugu wanaagsanaa 2019-kii filmadii soo baxeen. Atooraha ugu wanaagsan waxaa ku guuleystay Ranveer Singh. Jilaaga caanka Ranveer Singh ayaa ku guuleystay atooraha ugu wanaagsan, wuxuuna ku qaatay filimkiisa Gully Boy ayuu ku qaatay. Atirishada ugu wanaagsan waxaa ku guuleysatay Best Actress Award abaalmarinta la dhahaa. Atirishada ugu wanaagsan waxaa ku guuleysatay Alia Bhatt ayaa ku guuleysatay. Alia Bhatt waxay ku qaadatay filimkeedii Gully Boy ayay ku qaadatay. Sidoo kaleetana atoora caawiyaha ugu wanaagsan waxaa ku guuleystay jilaaga Siddharth Chaturvedi la dhahaa. Filimka Gully Boy ayuu door caawiye ku lahaa. Siddharth ayaa la dhahaa. Siddharth ayaa ku qaatay filimka Gully Boy atoora caawiyaha ugu wanaagsan abaalmarinta ayuu ku qaatay, Best Supporting Role Male waaye. Halka atariisho caawisada ugu wanaagsan ay ku qaadatay atariishada caanka Amruta Subhash oo hadeer daafaca caalamka caanka noqonaysa. Filimka Gully Boy ayayna idin ku jirtay. Atariisho caawisa ayay ku qaadatay doorka atariisho caawisada ugu wanaagsan ama Best Supporting Actress Award ayay ku qaadatay abaalmarinta. Marka lixdii abaalmarin ugu waaweynayeen ee sanad walba Filmfare ee bixiso, sanadkan waxaa isla wada qaatay filimka Gully Boy iyo jiliyaashii wada jileen ayaa isla aruursadeen filimka ugu wanaagsan, atooraha ugu wanaagsan, directorka ugu wanaagsan, atariishada ugu wanaagsan, atariisho caawisada ugu wanaagsan iyo atooraha caawiyaha ugu wanaagsan. Lixdii abaalmarin ugu waaweynaayeen guud ahaantoodii waxaa ku wada guuleystay Gully Boy, inkastoo jilayaal badan ay dadka keeneen. Atooraha ugu wanaagsan waxaa la tartamayeen Ranveer Singh ayaa ku guuleystay, laakiin waxay la tartamayeen Akshay Kumar oo filimka Kesari wata ayaa la tartamayay. Sidoo kaleetana Hrithik Roshan oo watay filimka Super 30 ayaa la tartamayay. Shahid Kapoor oo watay filimkiisii Kabir Singh ayaa la tartamayay. Waxaa kaloo tartamayaasha ku jiray Vicky Kaushal ayaa ku jiray, jilaaga caanka Vicky Kaushal oo ku tartamaya filimkiisa Uri: The Surgical Strike, filimka wadaniga ee dagaalka ah Uri ayuu ku tartamayay Vicky Kaushal. Sidoo kaleetana waxaa ku jiray jilaaga caanka Ayushmann Khurrana isagana ku jiray tartamayaasha, laakiin Ranveer Singh ayaa ku guuleystay. Dhanka atirishooyinka waxay ku guuleysatay Alia Bhatt, sidaan idiin sheegnay, filimka Gully Boy ay ku qaadatay, laakiin shan atirisho kale ayaa la tartamayeen oo kale ah Kareena Kapoor Khan oo ku tartamaysay filimkeedii Good News, Priyanka Chopra oo ku tartamaysay filimkeedii The Sky Is Pink, Rani Mukerji oo ku tartamaysay filimkeedii Mardaani 2, sidoo kale Vidya Balan oo ku tartamaysay filimkeedii Mission Mangal, iyo weliba Kangana Ranaut oo ku tartamaysay filimkeedii Manikarnika: The Queen of Jhansi filimka la dhah ayuu ku tartamaysay, laakiin Gully Boy ayay Alia Bhatt ku qaadatay. Dad badan ayaa dood ka keeneen. Dadka inta badan waxay la rabeen filimkan ama abaalmarintan sanadkan 2020-ka inay ku guuleystaan saddex atoora midkood: Akshay Kumar inuu Kesari ku qaato, ama Hrithik Roshan uu ku qaato Super 30, ama Shahid Kapoor Kabir Singh inuu ku qaato. Saddexdaas atoora midkood ayaa la filayay inay abaalmarinta Filmfare guddoonsiin doonto atooraha ugu wanaagsan sanadkan, balse saddexdoodiiba lama siinin. Ranveer Singh ayaa ku guuleystay. Dhanka atirishooyinka waxaa la filayay saddex atirisho midkood inay ku guuleysan doonto: Kareena Kapoor Good News inay ku qaadan doonto, Kangana Ranaut Manikarnika inay ku qaadan karto maadaama bandhig weyn ay soo sameysay, sidoo kaleetana Vidya Balan filimkeedii Mission Mangal inay ku qaadanayso, laakiin saddexdooda lama siin. Alia Bhatt ayay ku guuleysatay Gully Boy. Dadka inta badan way ku hambalyeeyeen labadan jila abaalmarinada ay ku guuleysteen, laakiin dadka inta badan waxay filayeen in atirishooyinka kale, saddexda atirisho kale aan sheegnay midkood inay ku guuleysanayso, iyo saddexda atoore kale aan sheegnay midkood inay ku guuleysanayo. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijyadii maanta idinkugu Talagalnay halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo caawa iyo barnaamijyadeena xigaan. Kanaalka hadda ku cusubta subscribe saaro, gabaleelkan ku dhufso si wararka update ahaan kuugu soo dhacan. Waa mahadsantihiin. Warbixinta hadda gashalag inoo saar, asxaabta lalada oo share dheh. Wixii su'aal ka qabtad hoos inoo garay, waan kaaga soo jawaabnaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.